Kulanti wacan oo wanaagsan dadka la dhegaysanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madasha Sigisty oo aalaaba aanu idinka soo gudbinno waraysiyada iyo barnaamijyada xiisaha leh ee inta badan ku salaysan siyaasadda Soomaaliya. Galabta waxaa Madasha Sigisty marti noogu ah madaxweynaha maamulka Khaatumo, Madaxweyne Cali Khaliif Gallayr, oo haatan isagu jooga magaalada Muqdisho. Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne, marka hore kusoo dhawow Madasha Sigisty.
Aada iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, waa ku faraxsanahay inaan Madasha 60 idinkala soo qayb galo.
Waaya, annaguna waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaynu gudageli doonaa su-aalaheennii. Waxaan ka bilaabayaa, mudane madaxweyne, muddo dheer intii aan maqlayeyba aniga iyo dadweynaha ku dhegaysanaya badankooduba waxaad ku sugnayd magaalada Muqdisho. Maamulkii Khaatumo waad ka soo fogaatay, Muqdisho ayaad in badan ku sugnayd. Hawsha ugu badan ee aad caasimadda ka haysay maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, waa run, muddaan joogay magaalada tan, mar baan kasoo yaro baxay oo Maraykan kusoo yaro noqdaan, ilaa 3 wiig joogay, kabacdina waa kusoo noqday. Hawsha ugu weyn ee aan ugu soo noqdayna waxa weeye magaaladan Muqdisho dee waa magaalo madaxdii, madaxweynihii, golihii wasaaradda, baarlamaankii, hay-adihii dastuuriga ahay oo kaloo dhan yaa meeshan jooga. Arrinta Khaatumana Xamar wax weyn baa kaga xayiran. Arrimahaasun baan runtii u joogay oo wax kaloo hawl kaloo meeshan ii taalay ma ay jirin. Hawlahaasna inaan wax dhirin dhirinayay, wax noo suurtagalo badanna waa jiraan, wax iska socdo oo ay marba tahay in lagu maraq rogo oo loo soo noqdo oo rag iyo gabdho reer Khaatumo oo magaaladan joogaan oo rasmi ahaan joogo ka wakiilay Khaatumona waa jiraan. Dee hawlahaasaan u joogay, usoo maaragtay ilaa haddana aan u joogay magaalada tan. Waxaanse hadda ku tala jiraa insha Allah inaan dhaqso halka uga ambabaxo oo aado Khaatumo.
Marka qodob iyo laba haddii aad nooga tilmaantid, madaxweyne, maxaa idinka hirgalay Khaatumo ahaan Muqdisho?
Waxaa nooga hirgalay arrimaha waqooyi guud ahaan. Run ahaantii waxaad moodaa marka laga fiiriyo halkan Xamar in ay siyaalana isugu xidhan yihiin, siyaalana aada moodo in layskaga soo horjeedo. Khaatumo waxaa loo dhistay oo dadkeedu u dhisteen in ay nabad ku helaan dhulka ay ku nool yihiin, deriskoodana nabad ay ku wada noolaadaan, danahoodana ay ku ushadaan. Waa muddo hadda 4 sano ahna hawshaa dadka dhulka ku nool hawshaa waa wadeen, maamulkoodiina waa dhisteen. Muddo hadda un laga joogo ilaa 2 sano iyo badh ama 3 sano iyo hadda wax laba jira. Waxaa nooga suurto galay meeshan dawlad ama xukuumad jirtay baa waktiyadaa halka aanimi meesha ka baxday, mid cusub baa soo gelaysay, prime minister cusub iyo golo wasare oo cusub. Qolyahaasuna niman uun dee kolley looga minan fadhiyo Khaatumo iyo qarankoo dhan ba hawlahooda weeye. Aniyo madaxweynaha baarlamaanka, dadka qaarkood waa ogyihiin, baarlamaankana halkan Xamar federaalka aan kamid ahaa. Kabacdina waxaan dan mooday inaan ka qayb galo howlaha Khaatumo ka socday. Madaxweynahana markaa hore ee halka aan joogay runtii doorashooyinkii markaa jirayna waa ka qayb galnay. Khaatumana iyo dadka reer Khaatumana waxay ahaayeen kii uguma madna sheeganayno, laakiin dadkii runtii si qayaxan uga qayb galay doorashooyinkaas madaxweynaha dhisay. Kabacdina hawlaha soo baxay oo waktigan kala guurka ah ee Soomaaliya ay marayso, arrimo siyaasiyan laysla garan waayey, laysku maandhaafay waa jireen. Kabacdina markan dambe haddaan magaalada kusoo noqday, waxaan ka fursan waayey madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golaha wasaaradaba ee cusbaa markaa inaanu xidhiidh la yeelano, inaanu qadiyadayada uga warano. Gacanna waa nagu siiyeen runtii. Waxyaalaha uu nooga hirgalay ugu weyna dhulkaa Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn, intii dawladahanu ay jireen wax gaadhay oo ama xag ha noqdeen siyaasad ama xag dhaqaale ama xag dhulkaasu dhul kulul weeye oo mararka qaarkood haddii roobka uu ka daaho dadka dhibaatooyin baa soo gaadha, colaado meeshaa ka jiraana waaba u dheeraayeen. Dadkaa dhibaatooyin wax ka soo gaadhay dawladda dhexena ma ayn jirin. Haddiiba wax loo qoondeeye loogu talagalaynana.
Ma ayan soo dhaafin maamuladan jira ee dhinacyada ka xiga. Howlahaas runtii ugu badan aanu u nimina waxay ahayd ismaandhaafkaasuna meesha inuu ka baxo, sidii loo wada shaqayn lahaana loo qorsheeyo oo laga ballamo.
Waayahay.
Waxaanu kusoo koobi lahaa, Soomaaliyana adduun weynuhu dhaqaalo badan buu ugu talagalay, dhaqaala uun kulley la yidhaahdaa dhowr bilyan oo dollar. Wax dhaqaalahaasu kasoo gaadhaya Khaatumona ma jirin, guddiyada maamulayana runtii kamaba mid aha inayn Khaatumo. Marka yaanama ku dheeraana, hawlahaasaanu meesha u joognay, wax nooga qabsoomayna waa jiraa, kuwo weli callaqana waa jira.
Waa tay. Waayahay. Dhowaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka Khaatumo ahaan ay idinku deeqeen deeq dawo oo aad guddoontay, dabeetana aad dalkii u dirtay. Dawooyinkaas oo kale, mudane Cali Khaliif Galaydh, ma gaadhin dadkii? Sideese u arkeen reer Khaatumo?
Dawooyinkii runtii dawooyin aada u fiican iyo wasaaradda caafimaadku ay dawooyinka waxaa bixiyey dalka Sacuudi Arabia oo Soomaaliya ugu deeqay. Gobolada oo dhan iyo meelaha un maamul ka jirana waa loogu talagalay. Wixii Khaatumo kaga soo aaday ee qorshahaas yaa nakana lagu soo wareejiyey. Waxaan ku faraxsanahay dawooyinka annagaa gacanta ku hayna, weli ma gaadhin ay, laakiin qorshaha iyaga ah in halkan Khaatumo waxaa u jooga guddi u qaabilsan deeqahaas dawladda dhexe ay bixiso, ama dawo ha noqoto ama ha noqoto cunno ama ha noqoto deeqooyin waxbarasho. Guddiyadaasaa noo jooga, iyaka meeshii wax lagu qaybinayana dee saa uga qayb gala. Wixii Khaatumo uga soo hagaagana guddidaasaa noo qaabilsan.
Waayahay.
Guddiyo dhigaasa yaanu waddankana ugu talagalnay. Qorshaha iyaguna waxa weeye in si toosa dawooyinkaasu ay u gaadhaan dadka. Baahi badan baa loo qabaa. Guddiyo jira oo haddii ay noqoto cusbitaallo iyo clinics yaa uun degmooyinka iyo magaalooyinka ka wada dhisan, kuwaa inay noqoto in dadka la gaadhsiiyo. Arrintaana gacantaanu ku haynaa.
Aan u dhaqaaqno dhinaca iyo Cadaado oo aad shalay ka soo noqotay, anigoo hadda aad igala hadlaysid magaalada Muqdisho. Waxaad ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Galmudug, Cabdikariim Guuleed. Tegitaanka Cadaado ma waxaad u tagteen ka Khaatumo ahaan, mise mudane madaxweyne waxaad u tagtay siyaasadeed oo Cali Khaliif la odhan karayo shaksi ahaan ayuunba u tegey? Ma hab maamul baad u tagtay mise hab shaksiyadeed?
Wallahi de anigu haddaan madaxweyne Khaatumaanahay, haddaan meelaha aadana dee dalxiis uma tago, arrimo siyaasadeed baan u tegey. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa nin aanu si fiican isu naqaano, saaxiib nahay. Niman kale oo dhowr ah oo golaha wasiirada ku jiro aaggaa ka yimina waa jiraan, oo uu kamid yahay wasiirka qorshaha Cabdiraxmaan Caynte, uu kamid yahay Cabdiraxmaan Odowaa oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Nimankaasu dadkii halkan aanu isku arkaynay, iswarsanaynay, runtii aanu isweydaarsanaynay sida ugu habboon, annagoo ka qayb galayna ma aha una arrimaha Khaatumo, waxaa nagaga habboon arrintan guud ee Soomaaliyeed. 2016 baa yoolku uu yahay la rabaa in dawladdan hadda taagan haddii waktigeedu uu dhammaado in loo gudbo mid kale oo hor leh, oo dawladdana tii ugu horreysay kumeel gaadhnimada ka baxday, tan hadda loo jeedaana ay noqoto mid dadku ay haddiinba ayan noqonayn si toosa qof walba inuu u vote gareeyo ama codkiisa u dhiibto, bal sidii kale ee wadatashi iyo ummaddu ay uga qeybgeli lahayd ee codkeeda u dhiiban lahayd un weeye waxa ugu badan ee dastuurkuna uu tilmaamayo. Goboladaas uun hadda la abuurayo new stateska hab federaaliya yaa dastuurka ku taala. Gobollo dhismayna waaba jiraan hadda, mithaal gobolka uun Puntland, gobolkan Jubbooyinka, kan Waqooyi Galbeed, gobolkan hadda Galmudugna kan ugu dambeeyuu ahaa ee dhismay. Waa inta dawladdan federaalka ee Xamar joogta ay waday.
Waayahay.
Meesha waxaan u tagnaynaa laba arrimood baa ugu muhiimsanaa. Kow, ka qaybgalka caleemasaarka Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ninaanu asxaabna nahay, Runtii gobolkaasuna gobol ummad badan oo Soomaaliyihii ay degto weeye, gobol sida dadku ay kaga warhayaanna ay siyaasaddu iyo ummadda wada noolaashaheeda iyo nabadda iyo wada shaqayntuba ay runtii yihiin xasaasi. Waa Soomaalida hore u odhan jirtay 20 jir Mudug ku dhashay ilaah uma xilqarin. Runtii hawl aada u fiican bay qabteen, welina haddana ma aha 100% wax walba inay dhammaadeen, laakiin waxaanu u tagnay inaanu ku bogaadino, ku hambalyeyno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo intaa kuna dadaalo xidhiidh inaanu yeelano oo aanu wada shaqayno gobolka Galmudug iyo Khaatumo.
Waayahay, waayahay. Madaxweyne, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, 2 maalmood ama 3 maalmood ka hor ciiddii ciidulfitrigii hadal aad jeedisay waxaa ku jirtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si fiican gacan buuxda ay idiin siisay. Hadal kale ama khudbad kale ood Cadaado ka jeedisay iyana waxaad ku tilmaantay in koonfurta Soomaaliya ay ka cagajiidayso midnimada Soomaaliya. Labadaa hadal waxaad mooddaa xoogaa inay si isaga soo horjeedaan. Dadka labadaa hadal dhegeysta ee xiiseynaya inay si fiican u fahmaan, sida u sharaxi lahayd?
Waxaan u sharxi lahaa, waxaana waa process, waa hawl socota. Meeshii hore aan u joognay ee Khaatumo waxaa cad oo si qayaxan u cad dadka ku nool, ama hadda tanaan sheegaya Galmudug ku nool, shacbiga dhulkaa ku nool 100% Khaatumo waa taageersan yihiin. Arrimahan political leadershipka iyo dadkan uun siyaasadda mas-uul uga ah qaranka siyaalo badan bay waxu eegayaan, waxbay xeerinayaan, waxbay isu mismisaamayaan. Annagu intii hore o dhan waa dhaliilaynay inaanu wixii aanu xaq ugu lahayn dowladda dhexe federaalka ah inaanu kala-ayn. Ta ugu weynna waxay ahayd wax maanta u dhimanaya oo loo laynayo oo loogu cagajuglaynayo oo ummadda lagu caburinayo waa midnimada Soomaalida ee ay Khaatumo qaadatay. Midnimada Soomaaliduna waa noo muqadas. Dowladda dhexena inkasta oo wax badan ay hadda nala qabteen, siyaalana aanu uga heshiinay, aragtida iyaduna uga midaysan tahay. Midaan ka idhi habeen hore Cadaado waxay ahayd hadal lagu celcelinayo oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ciddii gole intay soo taagto kaba hadasha arrimaha Soomaalida iminka in halku dhegu yahay maamuladii waa dhismeen, waxa uun hadhsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddii labadaasna ay ku guulaystaan maamul inay sameeyaan, ay samaystaan, in qadiyadii halkaa ay ku dhammaanayso. Su-aashan anigu markaa warsaday waxaa weeye, hadda inta laga hadlayaa ee maamulada laleeyahy waa ka dhismeen waa Puntland intay waqooyi u xigto iyo wixii hoos markaa ka ah oo Galmudug iyo gobolka laleeyahay waa la sameynayaa Hiiraan iyo si laguba guulaysto iyo Shabeellada Dhexe, maxay ahayd gobolka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hadda intaa kama dhex muuqato wax waqooyi kama dhex muuqdo. Midda isweydiinka ama su-aashan u bandhigayna waxay ahayd, maxaa loogu talagalay ummadda waqooyi wixii hore la odhan jiray ku nool ee midnimada Soomaaliyeedna raba, koonfurtan leh mas-uuliyaddiina saaran tahay, haddana u damaashaadaysa gobollada dhulkan laga dhisayo, koonfur laga dhisayo, ragalow maxay ugu talagaleen waqooyiga midnimada Soomaaliyeed raba? Midaan anigu u bandhigay ee aan ku dhaliilayo koonfurta oo markaa fardi ma aha, anigu madaxweynaha ama golaha wasaarada kumaba koobaye, hadday baarlimaan tahay oo hadda baarlamaanka waa ka dhex muuqdaan ilaa 58 xildhibaan oo gobollada waqooyi kamida ah. Hadday ugu yaraato 10 ilaa 11, 12 miyay gaadheen yaa golaha wasaarada ku jira oo waqooyi ka tirsan. Haddaba fekerka meeshan yaallaa waqooyiga dadkan ha ka tirsaaneen, golaha wasaaradana ha ku jireen, baarlamaankiina ha ku jireen, waxaan muuqan waxaana laleeyahay wakti baa socoto, saacaddii waa dhacaysaayo 2016 baa loo gudbayaa. Waxaan ii muuqan oo anigu su-aasha anaaba isu oo ishordhigaye, War maanaka waala mise Cadan baa laga heesayaa? Arrintuma waxay markaa noqotay in koonfuri siday wax u aragto iyo sida wax loo qorsheynayo inayanba ka dhex muuqan waqooyi. Haddayan ka dhex muuqan intale waaba ka go'nay oo hadda 25 sanaanuba annaku dawlad gooniye ahayn. Ani waxaan qabaa ummad badan oo laga yaabo aan kuba koobnayn muxuu ahaa Awdal iyo Maakhir iyo Khaatumo, ee dad badan oo hadda wasaaradana kamida golaha baarlamaankana ku jira iyo shacbi badan oo aan midnimada Soomaalinida aan ka quusan weli oo aada u quud daraynaya in Soomaaliya dib ay isugu soo noqoto. Wixii loogu talagelay mee dood anigu Xamar ka socotana ma arko. Aniga markaa waxaaba igalay in bal su-aashan la isweydiiyo oo ay noqoto dee wax front and center dadku ay arkaan, oo qadiyad hadiiba laleeyahay Soomaaliya midnimadeedii weeye waxaa loo halgamayaa, dee dadka inaan la hodin haddii waxaan aanba qorshahabana ayna ka muuqan ilaahay ha laga yaabo guud iyo Soomaaliya toosoo isku tiirsada iyo marba in marka national anthemka la tumayo in garbaha la isqabsado. Waxaa iga maqan qorshe cad oo Xamar yaalla anigu ma hayo. Annaku si gaara haddaanu Khaatumo nahay iyo dawladda dhexe, waabataan hadda dhowr jeer su-aalahaaga uga jawaabayay, meel fiican bay ilaa heer wax noo marayaan, laakiin haddana qorshaha guud kama muuqato, Khaatumana kama muuqato, Awdal kama muuqato, Maakhirna kama muuqato. Waayadana halkan hawlaha waaba ka wadnay oo fikirka USB ee goboladaas hore taariikhiyanna ay mid u ahaayeen, haddana loo baahan yahay yaanu un kolley halkan ka wadnay.
Waayahay mudane madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, su-aal kale ayaa dadka maankooda ka guuxaysa oo inta badan isweydiiyaan. Su-aashaasina waxa weyan, haddii aan kuusoo bandhigo, maamulkiina Khaatumo waxaad haysataan laba gobol iyo ka badan, waana sida dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu dhigayo in ay markaasi u qalmaan in ay gobol maamul samaysta ay noqdaan. Weli waxaa ka muuqata dowladda federaalk ee Soomaaliya in aanay si cad oo bareera u odhan Khaatumo waanu garab taagannahay, waana in lagu dhiiradaa in maamul saxa oo la aqoonsado oo caleemasaarkoodu sida Cadaado oo dhowaan la yeelele oo kale uu u dhaco. Khaatumo ahaan waxaad ku doodaysaan in midnimada aad gacantiina midig ku haysaan oo aad daba socotaan oo aad u dhimanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay taageersan tahay midnimada Soomaaliya. Waa maxay sababta u weyn haddaba, madaxweyne, ee ay dowladda ugu bedheeri la'dahay in ay ku dhiirato in maamulka Khaatumo si cad loo garab istaago oo ay maamul u samaystaan Soomaali oo dhani ay aqoonsato?
Su-aashaas runtii waxay mudan tahay in la hordhigo madaxweynaha, prime ministerka, golaha maaragtay wasaaradda iyo baarlamaanka qaranka, in su-aasha loo bandhigo qolyahaasaa ku habboon. Anigu waxaan ka qaban baan kuu sheegi karaa.
Waa tahay, maxaad ka qabtaa?
Arrintaasu run ahaantii waxaan ka qabaa, horta waxaa dastuurka ku yaalaa waa goboladii hore u jiray waktigii December 1990-kii, waktigii Maxamed Siyaad Barre xukuumaddaas 18 gobol baa jiray. Kuwa laga hadlaya ee labada gobol iyo ka badan ay isu tagaanna waa kuwa Khaatumo dhulkan la yidhaaho Sool iyo Sanaag iyo Caynaan ka hadalno. Waxaan leeyahay Sanaag Khaatumo wax waa ku leeyihiin, laakiin Sanaag oo dhan dee anaba maanlaawayaal ma nihin, waa la wada degaa. Maakhir baa degta, dadka reer Maakhir baa dega oo laba degmo ku leh. Waxaa dega dadkan galbeedka un Ceerigaabo beesha dhexe ku abtirsadaa degan. Kolley arrimaha looba sameeyey ee guddi qaranna loo sameeyey xuduudaha iyo dadku sideebay isu raaci karaan iyo iyakay hawshaasi u taallaa. Midase uun dastuurka ku taallaa dee laba gobol oo 18-kii kamidka ahaa, leano Cayn Buuhoodle wuxuu bilmithaal kamid ahaa Tog Dheer, dhul badan iyo dad badan oo Sanaag ka tirsanna way jiraan oo reer Khaatumo ah. Arrinta meeshan taallaa waxa weeye.
Dee haddaba waa aragnaa oo xukuumaddu iyo madaxweynuhu iyo prime ministerka iyo cid walba olole weyn bay ugu jireen in Galmudug dhismo, oo Mudug iyo Galguduud weeye waxaa laysu geynayaa. Mudugna waa meel la wada dego. Waxaan umalaynayaa laba degmo oo iyo badh waxaa magaalada Gaalkacyo ama districtgaas Gaalkacyo waa la wada degaa. Laba degmo oo Muduga waqooyiga ahina waa jiraan. Dawladduna waa u badheedhay oo arrimaha kan hadda wararkooda iyo yabaqooda aan maqmaqlayno, Mudug xagee raacsan tahay iyo qolyo madaxda oo madaxweyne iyo prime ministeryaal iyo Garowa tago oo heshiisyo iyo public announcements la sameeyo. Marka laga yimaadana arrintu si kale ay u dhiganto, laakiin waa arrin uun siyaasadeed. Arrimahan uun siyaasadana caqligu wuxuuna siinayaa waa arrimo siyaasadeed in xal siyaasiya oo ummadaha dhulkaa ku wada nool wax loogu qaybiyo oo si xaqa loogu qaybiyo.
Waaya
Dawladda tan halkan joogtaa iyo khaasatan shacabka dhulkan ku nooli, Khaatumo arrinteeda waxaad moodaa inay qiraal tahay, inay xaq uleeyihiin, oo iyadoo oo aanba maamulka Puntland mooye koonfur oo dhan aan maamul kale ka dhisnayn iyo Khaatumo maamulkeeda dhisatay bishii January 12-keedii 2012-kii. Waxeeduna waa u dhisan yihiin, baarlamaankeeda baa u dhisan, golaheedii sare dhaqankaa u dhisan, xukuumadeedii baa u dhisan, iyo kaa doortay, iyo kaa abaabulka 4-tii sane 5-tii sane ee ugu dambeeyey waday, iyo kaan Soomaali kalaba hadal haynin inay maamul samaystaan yay isu yimaadeen Boocame 1 iyo 2 iyo 3. Ummaddanu ma aha ummad hadda waxaan ku hambabartay, marba walba waa arkayeen waxay iyo kuleeyihiinna in ay meel mariyaan qarannimada Soomaaliyeedna ay mar walba u dhiifoonaadaan oo u dagaalamaan.
waa gar
Arrintaasu arrin aan qabo inayan weli soo dhammaan weeye.
waayahay
Arrimaha yaa yaalla sidii kolley gaal dilgartiisana si xukuumaddan ama madaxweynaha hadda joogaana kolley inuu wax isu miisaamo oo isu egeego yuu ku dadaalayaa. Annakuna dee waxaan ba isleenahay bahashatanu wax xagga iyo xaggaba laga fiiriyo maahee, waa arrin cad oo dadkanu waxay leeyihiin iyo waxay u dhimanayaan wax ku cusub maaha. Midnimo Soomaaliyeed iyo islaamnimo iyo qarannimo iyadoo ayan jirin bayba u dagaalamayeen oo u dhimanayeen. Haddana ciday marti uga yihiin midnimada Soomaalida iyo qaranka Soomaaliyeed, martina cid ugama aha, magana cid ugama aha. Intii ay ku mintidi karaanna waa ku mintidayaan, ta xaqee loo soo noqon doonana waxaan aaminsanahay inay taa tahay.
waayahay. Heshiiskii iyo kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku kulmay magaalada Garowe, shirkii wax natiija oo ka soo baxay ma jirin, waana lagu kala tegey. Waxaana shirkaasi gundhigiisu uu ahaa in Puntland ay aqoonsato maamulka haatan lagu soo dhisay Cadaado ee Galmudug. Mudane madaxweyne, markaanu ka faa'iidaysano waayo aragnimadaada siyaasadeed, sidee bay suurtagal u tahay in Puntland haddii aanay aqoonsanayn maamulka garabkeeda ku yaalla ee dhowaan la yeegleelay in markaasi maamulkaasi la yidhaahdo waa maamul shaqayn karaya oo socon karaya? Haddii aan sii sifeeyo, Puntland waxay aaminsan tahay in dastuurka aanay waafaqsanayn oo waxa ay ku tilmaamaan Cadaado meel lagu soo dhoodhoobay maamul aan soconayn oo ah hal gobol iyo badh oo dastuurku aanu dhigayn. Ka siyaasiyan Cali Khaliif Galaydh, sidee bay kuula muuqataa in arrimahaasi ay isu qabsan karaan amaba ay dhib tahay oo ay isaga hor iman karaan?
Calow, anigu waxaan ugu horreyntii odhanayaa waray arrimo siyaasadeed iyo muxuu ahaa arrimo xal u baahan oo laysku haysto ayaa jira. Siyaasadduna ama qofka siyaasiga ee madaxda ahina waxaa laga sugayaa arrimo ay u muuqato in aada laysugu khilaafsan yahay oo xitaa dagaalla ka dhici karaan, yaa laga filayaa ama marti looga yahay hadday mas-uuliyiinta yihiin xalay ummadda ku qanciyaan inay iyaku raadiyaan oo keenaan. Haddii kale Madaxnimada iyo mas-uulka nimada la sheegayo meesha waa ka baxaysaa, mana uun ahaa wax gaala inoo keentay. Xadiis nabawi waaba jiray oo ahaa kullukum raaci wa kullu raacin mas-uulu can raciyati. Qofkii hadduuba mas-uul yahay oo qaranka ama prime minister ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, mas-uulnimadaasa waxay laga rabaa haddii ismaandhaaf yimaado, haddii khilaaf yimaado, dee in caqli iyo xikmad iyo sidii la isku badbaadin lahaa in la raadiyo. Waxaana u malaynayaa hadda guddi baa jirta aan mar dhaweyd sheegayo xuduudaha iyo qaabilsan arrinta meeshan taallaana ee u baahan in lagu dhiirado ee aan laga warwareegi karayn. Waxa weeye war dhulka dadku way wada degaan, Mudug ummado badan baa dega, ummadahaa dega beelaha wada dega, iyo koy beelaha kala gedisan jiraan baa gobol Mudug la yidhaahaa jiray. Magaalada Gaalkacyo lafteeda, Muduggaa fogba markaad ka timaadid, Gaalkacyo lafteedaa la wada degaa. Arrinta markaa taalla Gaalkacyo Berlin ma noqon karto oo kala qaybsan oo East Berlin iyo West Berlin. Caqliga wuxuu ina siinayaa waray haddii qolyaha Puntlandna yidhaahaan Guraceel baa noo xuduuda oo annaku meeshii Mudug xuduudu ah baanu annaku sheeganaynaa, lagana sheego midheen qolyaha Galmudugna ay yidhaahaan annakana waxaa noo xuduuda, sida laygu yidhi dastuurkooday bay ku taal xuduudka Nugaaleed, aan u malaynayo Burtinle in xaggaa loo sii dhaafayaba. Dee taasu waa qoloba waxay rabto, laakiin runta midda loo soo noqon doonaa ee iyakuna ay tahay inay iimaansadaan dowladdan dhexe ee federaalka ee Soomaaliyeedna ay u noqdaan marjicii loo noqonayay ee arrimahan ummadda looguna garnaqi lahaa, nabadna lagu wada noolaan lahaa, deris wanaagna la abbaari lahaa. Waxa weeye dee dhulka sida loo kala dego waa la yaqaan. Haddii laga badin waayo inay markaa noqoto mendhayn xikmaddii Nebi Saleebaan ee labadii haweenka ahaa ee cunuga isku qabsaday, ee ay mid walba tini cunuga anaa dhalay, ee markii dambe uu nebigu siduu ugu garnaqay ahayd haddaba cunuga waa idin kala goynayaa, ee tii ay dhashay, tii cunuga dhashay tiri may nebi allow ha kala goyne, iyada sii inay caddaatay markaa nin cunuga cidda dhashay cidda leh. Ani waxaan u malaynayaa xikmad nebi iyo waxyi ma aha waxa aynu sugaynaa, ee waa waxaan la jaan qaadi karo marxaladda aynu marayno iyo leadershipka ama madaxda joogta, ama Garowe ha joogeen. Garowe uun Mudug kuma murmayse, waa maqlaa madaxweynaha Puntland oo yidhaaha Soolog iyo Sanaag dastuurkaygay ku yaaliino, waxay khasab igu tahay inay Puntland ka mid noqdaan oo aan daafacaya, haddii kale khaa'inal waddan baa noqonaya. Dee waxaan u malaynayaa halkana haddii doodaa kale ka furanto, kolley waxaan u malaynayaa dee in caqlina la isticmaalo, dadkuna ay dhab waxaan ka noqoto, serious ay noqdaan. Laakiin hadday xal dhibaato Soomaaliyeed baa meeshan taalla, xal Soomaaliyeedna way u baahan tahay. Adduun weynuhu ilaa heer gacan wax waynagu siinsiin karaa, laakiin cidda laga rabaa inay xalka keento oo xal ummadda qanciyo keento waa leadershipka jira, ama ha joogeen hadda gobolkan cusub madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigaha iyo raggan hadda baarlamaankooda iyo gabdhaha loo doortay iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Iyo waxaan anigu u arkaa ragna horaanuba isu naqiinay, dad mas-uulah oo raba iyaga laftooda jariska xorre maahee inay ummadooda u sahmiyaan nabad iyo horumar iyo xasilooni. Adduun weynaha waa ka hadhnay 30-kan sane ee ugu dambeeyey. Soomaali haddaan nahay waa ka hadhnay dawlado aan dhaqaale iyo waxbaba lahayn oo fakri ahaa oo la odhan jiray oo wadamada maaragtay developing country yaa hadda kamida kuwii hore maray. Marka waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedba caqli baa la rabaa iyo in sidii la isku badbaadin lahaa, sidii dhulkan loogu wada noolaan lahaa, sidii dhulkanna waa wada leenahay, qarannimadana waa wada leenahay, mas-uuliyadduna waa ina wada saaran tahay. Anagu taasaan isleeyahay meesha ay tahay in loo noqdo inay taa tahay. Ciddii aan taa garanayn le gow iyo gash ma leh, anaa nagaa leh oo miiskay saa ugu garaacaysaana, dee in layskaga qabto oo la yidhaaho war ummadda ha hodina, waxaan jirin iyo maanlaawanimona ha ku sifoobina.
Waayahay, mudane madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, Waxaa meel martay oy dad badani aqoonsan yihiin marka laga hadlayo maamulka Khaatumo, waxaa markaba soo baxda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidii horeba adigu aada u carabooday, Sanaagna dad badan baa idinla degan. Haddii aan mid kamida soo qabto oo Maakhir idhaahdo, madaxweyne, Maakhir xaggee kaga tashateen marka aada Khaatumo tihiin? Xidhiidh intee leeg baad leedihiin? Ma isgarabsataan mise idinkoo unbaa markaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku shaabadeeyey oo xidhiidh badani idinma dhexeeyo Maakhir? Jawaabtaada maxaad odhan lahayd?
Jawaabteydu waxa weeye, Maakhir iyo Khaatumo ma kala maarmaan. Dee wax muuqdana weeye, dadku waa dhulkana waa wada leeyihiin, waana wada dhasheen. Taariikh hore naku maamul aanu la wadaagi jirnay, bilmithaal Puntland ama qolyaha kan bariga naga xiga, dhalasho sida la sheego waa meesheed, laakiin dadkan Maakhir waa dad aanu taariikhiyan aanu maamul la wada ahayn. Waktigii Ingiriiskana meesha ay Ingiriisku wada gumaysan jiray ilaa maalintii dawladnimada la helay, waqooyigu helay, lix degmaa jiri jirtay. Ceerigaabo degmay ahayd, Laascaanood degmay ahayd, maxay ahayd, Burco degmay ahayd, Hargeysa degma, Boorame. Marka midda aan rabaa inaan calo hoosta ka xariiqo waxa weeye, dadkan danahooday dani waa seetay ummadda Soomaalidu tidhaahaa, iyakay u taallaa hawshaana. Hadda saad adiguba og tahay, arrimahan waa laga wada hadlayaa, in laga hordego ma fiicna. Dadku waxay rabaan ee ogol yihiin ee isla ogol yihiin iyuun bayna noqonaysaa meesha lagu hiranayo ama yoolku uu noqonayo. Waxaan ku kalsoonahay Sanaagna anaaba dee markii dhaweyta sheegayay, waa la wada degaa, waana xaq dadkaa wada dega. Kuwa kalena in la dulmiyo maaha oo iban Akhir iyo reer Khaatumo ay dulmaan kuwan kale iyana ay wada degaan, in wixii laga wada tashado kolley. Laakiin waxa uun hadda muuqda in Maakhir iyo Khaatumo waktigan kala guurka ay isu baahan yihiin. Maakhirna Khaatumo macruuf uma samaynayso, Khaatumona Maakhir macruuf uma samaynayso. Dantaa ay wada leeyihiin baana isku tolaysa. Hawshaasna kolley meelo badan baa laga hadalhayaa. Magaalada hadda aad joogtid ee Minnesota doodeedii saan la socdo laga hadalhayaa, London baa lagaga hadalhayaa, Kenya lagaga hadalhayaa, Xamar baa lagaga hadalhayaa, meeshii dadkaasu ay joogaan baa lagaga hadalhayaa. Laa ikraha fi ddiin, wax laysku maaragtay la odhanayo berdacanyayuu baa lagu cunaa aan hore u soconno, waxaana in laga bogto yay taladu ku jirtaa. Waxaana anigu aaminsanahay inay isuna baahan yihiin, ayna kala maarmin labadooduna, midnimada Soomaalidana ay saa u rabaan, daris wanaagna ay diyaar u yihiin, ama ha noqoto xaggan Puntlandta ama ha noqoto xaggan maamulkan le waxaanu waa waddankaba waa ka go'nay. Laakiin in arrintaas isuna baahan yahay, baahida tallaabada ugu horeysaana ay noqonayso arrintaa Maakhir iyo Sool ama Maakhir iyo Khaatumo kama madhna iyana dadkaa horena aynu gacansaarka loo lahaa ee USB ee Awdal iyada lafteedana in cid dastuurka wax u diidaya in laba maamul mar walba ma aha in la yidhaaho haddayan xuduud lahayn oo ayan dhulku dhaxaynin, ma waxa dastuurku ma diidayo. Haddii reer Awdalla ay u muuqato maamulka in sidaa lagu wada samaysto, waa garan karaa, wax sahlan maaha, laakiin waxa ka weyn danta ay wada leeyihiin ee midnimada Soomaalida iyo nabad ku noolaanshaha iyo in la isgarabsado. Marka taa USB da lafteeduna meesha kama maqna, waayeel hortooda caana loogu barxaa. Laakiin midda aan la sugi karaynin ee dadku ay u baahan tahay inay holliyaan, haddii ay ku heshiiyaan oo hawshaasaa u wada qabsadaanna, Dantoodaa ku jirta. Haddii kalena labaduba waa u wiiqmi doonaan, oo sida hadda Khaatumo dadka qaarkood ay uleeyihiin waxa weeye maaha laba gobolna ma aha, beel baa la yidhaahaa weyi.
Waa tahay.
Hadda meelaha kale oo dhan cid weydiinaysa ma beel ba ah iyo meesha maxay tahay ma jirto, laakiin waa mid la isku xujeeyo, la isku cunsuriyo. Laakiin taa anigu waxaan u qabaa runtii Maakhir iyo Khaatumo hawsha iyo dooda iyo dadaalka hadda muuqda waxaan u rajaynayaa in la holiyo lagana midho gaadho.
Waya. Waaya, mudane madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hal su-aal baa hadhay waraysigeenan xiisaha leh ee aynu ku qabanay madasha 60. Su-aashaasi waxa weeyaan, sanadka 2016-ka waxaa la filayaa oo la sugayaa doorashooyin ka dhaca waddanka Soomaaliya. Waxaa garab socda iyaguna doorashooyin kale oo dhinaca Somaliland ka socda. Arrimaha Soomaaliya, maadaama la doonayo in gobollo loo qaybiyey oo la israacraaciyey, qaarkoodna kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa aad caleemisaarkooda kasoo qayb gashay, waa maxay xidhiidhka ayaa su-aasheedu ay tahay sanadka 2016-ka doorashooyinka sida caamka uga socda Soomaaliya iyo kuwa ka socda Somaliland, sida ay xidhiidh u wada yeelan karayaan, amaba ay la odhan karayo meel bay dadka qaarkood aaminsan yihiin in ay meel isugu soo biyo shubanayso Somaliland iyo Soomaaliya, maxaad odhan lahay?
Wallahi Somaliland iyo Soomaaliya dee waxa udhexeeya waa Soomaali, waana midnimo Soomaaliyeed oo soo jireenahayd, oo haddana adduun weynuhu, Qaramada Midoobay iyo meel walba oo muxuu ahaa ururadan gobollada ama Afrika ha noqoto, Carab ha noqoto, Islaam ha noqoto, meeshii adduun weynuhu uu hawlaha kaga hadlayaba midda u taallaa waxa weeye Soomaaliya waa hal dal oo dhulkiisuna uu yahay dhul la yaqaano, sovereigntigiisa ama qarannimadiisana loo qirayo, oo adduun weynaha iyo AU-da inta uun hadda uguba muhiimsan Arab Leagueba ay saa u ogol yihiin. Qolyahan Somaliland dee waa lahaayeen hadda 25-kii sane ugu dambeeyey annaku waa go'nay, waana dee arrin siyaasiya oo anigu shirar meesha laguba qabanayay markaa lalahaa waa go'ay, waaba ka qayb galay, ama kii Burco ha noqoto ama kii Boorama ha noqoto. Laakiin taariikhdaa kumaba dheeraanaye, tan 2016 ee Soomaaliya waa sida doorashada lagu gaadhaa. Runtii adduun weyn siyaalo badan baa laysu doortaa. One person one vote, qofku inuu codeeyo oo qof walba codkiisa yeesho, oo hay-adihii loo baahnaa, ururadii loo baahnaa, ama axsaab ha ahaadeen ama waxay doonayaan kalabaha lagu magacaabeen, ee ummaddu weelkaa siyaasadeed ee ay wax ku ritaan ee cid uga wakiila ay ku gola tegi lahaayeen ma dhisna. Waagii hore halka la isugu yimi 2012-kii, odayaal Soomaaliyeed baa meeshan la isugu keenay, iyagaa ansixiyey dastuurkii, iyagaa ahayd arrintii sidee looga gudbayaa wixii hore dhisnaa. Odayaashaasaa loo idmaday, odayaashaas 135-ka ah oo Soomaaliya oo dhan ka kala yimi. Hadda ma aha ciddii dood ka qabtaa waa ka qabi kartaa, laakiin markaa tii uu laga badin waayey noqotay. Odayaashii maanta hawshaasaa kuma qaban karaan, waa laga soo gudbay taa. Wax dhisan oo haddana la odhanayo one person one vote ma jiro. Arrintaasu inay arrin dadka hor taalla oo ay tahay in laga doodo oo sidee ugu habboon oo wax lagu dhisaa ummaddu loomana soo bandhigin. Doodaasu inay magaalo walba, tuulo walba, reer baadiyaheena, reer guuraageena, cid walba ay arrintaa maanta ay u arkaan arrin go-aan laga gaadho oo go-aan guud oo ummaddu ku qanacdo laga gaadho. Ma dhicintaas. Waxay u dhutinaysaa siday aniga waa ra'yigaan anigu qabo qiyaasta markaan ka qaato, waxay u dhutinaysaa in la yidhaaho hawshii ma dhodhowa, waktigan laysma dooran karo, baarlamaanka iyo madaxweynaha Ha loo cusboonaysiyo. Hadda taa arrin laysku raacayna ma aha, arrin aan baarlamaanku ay go'aan ka gaadheenna ma aha. Madaxweynahana kolley meelo uu ka hadlayo iyo waaba joogay, waa waxaad moodaa kolley dareen qofkii siyaasadda xoogaa sii dhuuxa, dareen saasi waa muuqdaa. Inuu la iimaansan doonay saa noqon doonta iyo in kale ma ogi. Qolyahan waqooyi ee Somaliland iyaga laftoodu waayadanba midday isku hayeen, weli maantana taagan, waa doorasho say ku dhici lahayd iyo doorasho kama gaadhna hadda bal ha loo cusboonaysiiyo. Waxaana u malaynayaa golahan guurtidu inuuba arrintaa go'aan ka gaadhay, laakiin war sugan oo badan kama haya anigu taa. Waxaase ii muuqata dadka waktigan la joogo in loo baahan yahay waxaanu wax dad yaroo koobani ay ku kaliyeysan karaan ma aha. Arrintan ummaddaa leh, marxalad taariikhiyana waa maraynaa. Sidaan Ilaah baa badbaadada bixiye, ummaddana siday isku badbaadanaysaa in loo dad badsado. Cidna waxayan diyaar u ahayn dee lama khasbi karo. Ama waqooyiga ha joogeen oo dooda badani hadda ka socoto oo axsaabta warkooda miidiyada iyo ismaandhaafka yaalla iyo muranka yaalla waaba muuqdaan. Kan Xamar iyo aaganan hadda anigu joogana dee waxaan u malaynayaa dadku leadershipkay ka rabaan, hay-adahan dastuurigaa laga rabaa, baarlamaanka, xukuumadda, madaxtooyada, international communitygu laftiisu door waxan waa ku leeyahay. Bal iyadoo intaasoo dhan kaashanayaan, wakti badanna lama hayo. Bishii toddobaad waaba dhammaanaysaa, sanadkiina 4, 5 bilood, 4 bilood baaba ka hadhay. 4taa bilood hawsha taallaana runtii hawl aada iyo aada iyo aada u culus oo complicated weeye. Sidii looga fekeri lahaa ee looga bogan lahaa ee dareenkii loo baahnaa iyo walwalkii looga baahnaa iyo wixiina aniga iima muuqdaan runtii. Dee Ilaah baan badbaado ka sugaynaa, Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu ay ummadda Ilaahay quluubtoodana isu soo jeediye, siday dantooda ku jiraanna ay ku hirtaan.
Waa hagaag. Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, waraysigaasi dheer ee aadna siisay adiga oo markaasi aanu kala soo xidhiidhnay magaalada Muqdisho, dhawaana ka soo noqday caleemasaarkii Madaxweyne Cabdikariim Guuleed iyo magaalada Cadaado. Aad iyo aad baan kugu mahadinayaa madaxweyne waktigaaga qaaliga ah ee aadna siisay.
Aada iyo aad baad Cali u mahadtay fursaddan inaad siisay. Inta aad madasha ku wada jirtaan iyo intii kale ee Soomaaliya dhegeysanaya waa wada salaamaya. Waxaana uun rajaynayaa in loo dhabar adeygo, hawlo culus baa dadka hor yaalla, in loo dhabar adeygo, in loo samro, in laysu dulqaato, in laysu tanaasulo, in Ilaahay laga yaabo. Intaasu maan odhan. Aada iyo aadna waa umahadsanta.
Adigaa mudan.